Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey Ugaas Shire Ugaas oo loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa dadkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Ugaas Shire Ugaas. Dadkii madashaasi ka hadlay iyo ugaaska oo ka mahad celiyey soo dhoweynta quruxda badan oo loo sameeyey ayay waxay yidhaahdeen:
Aadaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo wanaagga. Waxaanu kusoo dhaweynaa walaalkeen Ugaas Shire Ugaas Warsame, waana isbarasho iyo soo dhaweyn.
Ugaas, waxaan u baahannahay haddaan nahay reer Nairobi, ducadaadaan u baahannahay inaad noo duceyso oo dadka meeshaan kuu joogo inaad u duceyso. Dadku waa dad ganacsato ah, waa dad degaan ah. Marka waxaan jecelnahay, ugaas, inaad nagu soo dhaweyso.
Dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaa mahadsan raggii walaalaheena ahay oo gogashaan sharafta iyo qiimaha badan leh noo sameeyey, waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno ugaaskeena sharafta iyo karaamada leh, Ugaas Shire Ugaas Warsame. Ugaas Shire, soo dhawaa ku leenahay.
Soo dhaweyneynaa ugaaska, Ugaas Shire Ugaas Warsame. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, weji furan ku soo dhawow, laab furan ku soo dhawow.
Ugaas Shire Ugaas Warsame, waxaan ku leenahay soo dhawow. Indhaha kuwa lagu socda ma aanu keliya. Qofku waxaa loo baahan yahay qulubtiisa inuu mar walibo hoggaanka Ilaahay oo baryo. Marka Ilaahay baan ku baryaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa waaye akhyaarta meesha fadhida oo maaragtay nin kasta masabka u fadhiya ku salaamaynaa. Dhihi mayno duub hebel iyo waxa dhihi mayno. Xafladan maaragtay soo dhaweynta oo Ugaas Shire lagu soo dhaweynayay, ragga ka soo qayb galay aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tihiin. Waa idin mahad
Iga mahad celinaya soo dhaweyntan. Xaqiiqdii waa wax qulubteena taabanayo sidii sharafta le aad noo soo dhaweyseen. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sida noola soo dhaweeyey inaad intiinaan inta qof kamida sooma Xamar yimaado inaan Xamar idinkaga aarsan doono, aan saa idin soo dhaweyn doono haddii Ilaahay, insha Allah. Waxaan rabaa sidoo kaleeto, waxaan si niyad ah aan u qaadanaya dardaarankii halkan laga dardaarmay, dhammaan ay iisoo jeediyeen dhaqanka halkaa yimid iyo ganacsatada.